Isku qorin lacag inaan bixino ani adiga. Laba qof oo jeclaan lahayd inaan isku nikeexino, arooskooda aan bixino, qarashkooda aan bixino, oo leeda kuwaas iskaabulnimadii ku raageen, guur bay u baahan yihiin, ajir iyo xasanaad baan ka rabnaa. Labadaas qofood ee caanka ah ha laysku bixiyo, ma jiraan?
Bisle iyo Farta Xaaji.
Misle Farta Xaaji?
Ha.
Ka fiirso.
Waxaa laga yaabaa adigu inaadan caan u arag oo aad GBO u aragto, laakiin hadda waa caan.
Macaana.
Labaduba naftaa haysa.
Laakiin adaa gurigaas baabi'isay, gurigaas adaa baabi'isay, adaa dhex gashay.
Ma baabi'in, ayagaa isoo doontay.
Maya, adaa exteediyaa tiri ninka waa xanaaqsan yahay, hadduu xanaaqsan lefa ku jiray.
Okay, waxaan kuu sheegayaa, Daahir Cali Suug.
Ha.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Anigoo caadi ah oo xaaladaydu caadi tahay oo nabada oo nin nabadeeda oo lifeka isaga jira, waxaan soo maray life ay leeyihiin robot baan ahay. Waa la itaagay, Soomaali baa ii kacday oo aniga igu dhaga hadlayo.
Haye.
Ayaduna ay u camirayso.
Haye.
Waa ka leexda maalin labaad.
Haye.
Haddii dee inta lagugu digto oo waxa weeye meeshaan social media weeye oo afaarahaaga la galo oo sida la doono lagaa yeelo, ma iska aamusaysaa?
Maya, meesha waxaa isku riixayaa.
Anna waxaan soo riixay dee caddaymahaygii baan la imid. Fuusto waxaan soo riixay ah inaan dee qoftan qoftaydiiba ahayd.
Horta aniga weligaa kala la yaabaad. Fiiri adiga horta. Wax kasta ciyaara ka dhigaysa, laakiin arrin serious oo khataraha jirto.
Oo maxay?
Ninkii hadda inuu xanaaqsan yahay Ilaahay wejigiisaan ku dha'aan soo mara hadda life ku jiri qofka salaamo hoysoo caynay. Waxaasna adaa ka shaqaysa.
Eeg, hadda ninka la yidhaahdo Bisle. Anigu maalin dhowto waan u gurmaday, waxaan idhi gaariga ha laga dejiyo ninkaa uu dhex saaran yahay aan daarmayn oon furaha xataa ku rogmayn ha laga dejiyo.
Kow.
Tolkay Jid Waaqoo dhan baan wacay, waxaan idhi Jid Waaqow ninkaa jid ha loo sameeyo.
Haye.
Ninkii waxa weeye waa ii dhaqaaqi waaye arrinkaas, waa ii dhaqaaqi waaye Jid Waaq, weliba Abiskuul. Weliba Abiskuul qaraabaan ku sileeyahay ree Ibraahim waa wacay, meel walba waa ii dhaqaaqi waaye.
Haye.
Farta baa marna waxay leedahay xagga usii jeeso, marna xagga usii jeeso, si asagiiba waxay ka dhigtay computer robot saasuu leeyahay. Meeshaan ayada kusoo dhex sii daysay.
Okay, su-aal oo naxli aan inaan ku weydiinaya, adi ma aaminsanta waxaan ay soo galaan TikTok oo Salmo Jaamac iyo Fartax Aji iyo ninka ay sheekaystaan ay runta mise acting kulata?
Anigu social mediaha wax allaaliya wixii ma garanaysaa ka dhac socdo oo dee buuqa ama xamaasada ama bulshadu jecesha oo daawanayso, waxaas oo dhan waxaan u arkaa wax ma garanaysaa dee entertainment oo loo baahan yahay, xataa haddaysan dhab ka ahayn wax loo baahan yahay.
Maya, Loo baahnaado, laakiin adiga ma aragtaa dhab, ma aragtaa? Maxaa adi feel garaynay waxa ay dhab yihiin?
Anigu waxaan u arkaa Farta Xaaji iyo Bisle inay dhab ka tahay.
Okay, haddii
Nafta haysa.
Okay, dhegeyso. Kolba ladii laba qofood la isku daraayo xitaa ee labada qofood dulqaadkooda iyo dabeecadooda reerkooda kuwa socon maayo, hal dhinac ka soconaa. Haddii aad jaajka tahay, yaa labadooda aad ka cabsi qabtaa reerka ay buriyaan dabeecad xumo awgeed?
Bisle.
Maxaa ku eedays?
Gabadhu waa Eeg, gabadhu waa gabar iska miskiina, waa gabar
Maxaa ku eedays? Maxaa ku eedays?
Waa gabar fariida, waa gabar caqli badan. Fiiri, aniga waa extayd, waa aqaanaa, waa isnaqaanaa.
Yah, oo ku adkaysanaysaa weli?
Hadda way tahay dee, waa ku adkaysanaysaa maahane. Anu dadka beenta sheega maahe, lalaabka iyo yaqaana.
Serious?
Fiiri, gabadhan waa in adeertaa, waa gabar adeera oo habar gidira oo sharaf Haa, oo sharaf iyo karaamo aan u hayo.
Ma habar giira gabadha? Kow.
Saaxiib baan.
Ma ayadaa kuu sheegtay inay habar giirta mise adaa og si kala u taqaan fiminaha u taqaanaa?
Aabaheed baan aqaanaa, hooyadeed baan aqaanaa, faamiligeedaan aqaanaa.
Ma hubta hadalkaas?
Maxaa u hubi waayey?
Haye, soco.
Gabadhan waa gabar dadnimo badan oo akhlaaq badan oo edaab leh oo anshax leh oo wallaahi ninkii hela uu naag helay.
Waayo.
Waana naag.
Hadday saas sax tahay, maxaa u niikis?
Fanaaniinta waxba uma kala socona.
Saas isugu wada adigu waxaad weydiisaa fanaaniintan isku wada niiniikanaysa markay heesaysa maxay isugu wada niikiyaan?
Gabar akhlaaq baa lagu nikiya.
Yaa hadda muxuu daaraa 100 isku niikinaysa?
Maya, hadda akhlaaq ma jirto markaas, akhlaaqda yaa lagu ciyaaran.
Oo fanaanka akhlaaqda la waa kee? Aniga keliya akhlaaq ka lahaa nuurkii iftiinka ahaa.
Dhegeyso, fiiri, fiiri, adiga fiiri. Akhlaaq iyo in laisku nikiyo.
Hadda wiilkan Isma Aybi baan rabay heestiisa inaan daaro. Xeebta Liido baybi tegaynaa, caawoo dhan baklaynaynaa, waa tumanaynaa, waxaas ku heesayaa boqol iyo
Hadda waxaas ma akhlaaqa markaas ma akhlaaq u leeyahay?
Dee fanaan akhlaaq leba ma jiro. Anigu waagaas xaqa iyo baadilka.
Maya, hadda ani waa kaa ogolaa kelmadda ah fanaan akhlaaq lama jiro, ani waa aaminsanahay majority hal iyo laba waa la heli karaa, laakiin
Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Hal iyo labo. Hadda Dayaxdal Nuurshaan maaragtay ee miskiinka ah oo islaantiisu ay waxa weeye rabaayadaysay oo idabta u yeeshay oo qolka islaantiisa ugu xiran, waa nin taa waan ku taageersan, waa nin nadiif ah. Laakiin nadiif ma uusan ahaadeen, islaantiisa idab iyo akhlaaq u yeeshay say madaxa uga garaacaysay. Iyo kuwa qoolkii ka fakaday oo fakfakaday oo idab lahaa markoodii hore. Iyo kuwo ilaa hadda ooyaya. Hadda Anshax maaragta midka dhaan. Ilaa hadda uu ooyaya.
Dhegeyso marka, aniga waa kaa yeelay kelmadda ah fanaaniinta akhlaaq ma leh, waa kaa yeelay, fanaan akhlaaq lama jiro.
Naan akhlaaq lama jiro aan aniga ahayn hadda.
Laakiin waxaan kaa diiday waa ku niikiyey iyo akhlaaqay leedahay, jumladaas iga sax, wax kale ku bedel.
Sideeda kale dee markay fanka timaado halkaas akhlaaq iyo idab iyo la dhigaya waa la heesaya mugta, laakiin sideeda kale waa gabar akhlaaq leh oo idab leh.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya caawa.
Haye.
Gabar baad jeclaatay.
Haye.
Gabadhii inaad gusguursataan ku ballanteen.
Haye.
Waxaaba lagu shidaba hees iyadoo gabadhaadii oo nin kaloo fanaana ku niikinayo.
Haye.
Maxaa samaynaya?
Anu kulleyba ma sii joogeen. Aniga Oomaar ahaan waxaan ahay narcissist, ma taqaanaa narcissist?
Ha. Ha.
Narcissist waxaa la yidhahdaa qofka ayaga kuu macnayn doona. Narcissist baan ahay anigu, kolleyba ma ogolaadeen waxaa.
Haddii marba lagu niikiyo.
Haddii marba lagu nikiyo maahana gacantaba la qabsado oo lala heeso xataa oo loo soo dhawaado xataa.
Ha. Ha.
Wabillahi tawfiiq.
Waaya, ninka ku niikiya hadduu ku soo fariisto ka war.
Hadda aniga aniga iyo Saara maxaan ku kala harnaa?
Haye.
Sheekh Cabdiraxmaan oo ay halkaas loof saas ka dhexdheheen bis.
Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan hadda waa libiskaaga libisaa koofi soo xiro. Dembigaas maxaa ka leedahay? Ninkaas koofidii wuxuu watay sheeqyaashu watay.
Mideeda kale waxaa kaaga daran wax allaaliya wixii wadaad ahaana waa fasahaadayaan, hadday isaga ku wada dayanayaan. Soomaaliya waa u dhammaatay.
Maya.
Soomaaliya waa u dhammaatay.
Okay, sheega ku weydiina. Maalin hore laftaada waa maseertay. Inaad maseertaa kuu sheegaa.
Haye.
Waxaad tiri aniga iyaad waa kala tagnay, waa kala harnay.
Waa kala.
Waxay ku tiri waa kala harnay oo maaro idhaaf. Waxaad tiri waa yahay, laakiin kan ninku noqon.
Maya, Ilaahay baan kugu dhaafiyey.
Adiga iyo iyada oo kala harteene maxaa ninkeeda u faragashanay?
Fiiri. Maya, Saara waa aragtay, waa qof faniya, edable, akhlaaq leh, qurux badan, shaxshax ah, fani ah. Waxa al yani qof maajgaraynaya waa inay hesho. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan no. Xabad sawdo saasuu soo fadhiyaa.
Waa bedelay, style waa bedelay.
Ma bedelmayo. Shaluu ku noqday sidiisii.
Hadda koofiyu xirray. Furmaysa guruuskeeda soo qaaday dhahday.
Horta Daahir, horta Daahir, nin xun baa tahay.
Haye.
Anigii adigu waxaan isdagaalsanayn 7 sano. Toddobadaa sano inaan isdagaalamay ahayn. Anu nin caqli badan baan ahay.
Haye.
Toddobadaa sano inaan isdagaalsanaano may ahayn.
Maxaa dhacay sabab?
Because of the anigu nin waxaan ahay aad u caqli badan.